Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalnimo Khamiisa, bisha Juun ay ku beegan tahay 4, 2026-ka. Muuqaalkan aad arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo isku soo dhiibay ugu dambeyntii baraq baraq badan kadib dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa daqiiqadii ugu dambeeyey, 7 saacadood oo naar naar ah. Taariikhda waa buug iyo xusuus aan duugoobin abid. Anigoo og iyo anigoo ogsoon iyo anigoo aan ogeen in sidaan oo kale ay ugu dhici doonto ayaa laga hayaa afka Xasan Cali Kheyre. Baraq baraqdiisii bootadii Xasan Cali Kheyre waxaa soo afjaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii waa Xasan Cali Kheyre oo gacmaha kor u taagaya kadib markii awood ciidan oo uusan marnaba filaynin ay kasoo duldhacday. Uu ku dhawaaqay: "Diyaar ayaan u ahay in aan awaamiirta dowladda qaato, islamarkaasina aan isaga baxo foodo kasta iyo qaraaso kasta oo aan ka waday caasimadda Muqdisho." Waxaa kaloo loo sheegay Xasan Cali Kheyre: "Here is not Ceelbuur, here is Mogadisho." Halkani ma ahan Ceelbuur ee waa Muqdisho. Waan inay ogaadaan qof walba talaabtiisa, cabirkiisa iyo inta uu yahay miisaanka uu ku dhaqaaqayo. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa dharbaaxyo la mid ah midda ku dhacday ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ugu dambeyntii shaar ceebeed isagoo ku labisan, islamarkaasna dhinac socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loo galbiyey guri ay dowladda ku hayn doonto ilaa iyo amar dambe, iyadoo la raaci doono khasaarihii ka dhashay dagaalkii iyo ciidankii ururka argagixisa Arsenal ee uu adeegsanayay. Waa sida ay sheegayaan toonka la qabo in Xasan Cali Kheyre uu soo dagaalgeliyey rag afka.